Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fuliyey howlgal militari oo si heer sare ah loo qorsheeyey, kaas oo ka dhacay deegaanka Ceelcilaan oo qiyaastii 40 kiiloomitir dhanka bari kaga beegan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan islamarkaana si guul leh loo fuliyey ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku qaarajiyeen shan dhagarqabe oo ka tirsan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo dhibaateyn joogto ah ku hayay shacabka rayidka ah ee ku nool deegaankaasi. Intii uu socday howlgalka, ciidamada ayaa gebi ahaanba burburiyey fariisimo iyo saldhigyo ay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen, kuwaas oo ay kasoo abaabuli jireen falalka amni darro, cabsigelin iyo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay saanad ciidan oo iskugu jirta qoryo iyo rasaas, taas oo argagixisada u adeegsan jireen weerarada iyo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Abaanduulaha ururka 49aad, guutada 10aad, qeybta 43aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu howlgalka soo idlaaday ayaa sidaan u sheegay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Saaka howlgal qorshaysan oo xalay aan magaalada mataqaanaa xalay Baarir ciidanka degan uu ka fuliyey 40 kilomitir meel u jirta magaalada ayaan waxoogaa faahfaahin aan ka bixinay sidii u qabsoomay. Ururka 49aad ee fadhigiisa degmada Baarir ee xalay howlgal ka fuliyey magaalada 40 kilomitir meel u jirta masaafaan oo la yidhahdo Cilcilaan. Ayaantan waxaa weeye dagaal nimankaan weligeena kula jirnay, goormaan isku daynayna ma jirto, laakiin gacmadooda ay qarax ka soo qaadaan oo dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan bay ayaantan mataqaana waxaa weeye maal wadeen oo magaalada mataqaana iyo xaafadaha meel kamid ah mataqaana ilaa si dhuumaleysta kasoo galaan bay mataqaana samaynayeen. Meel marka bar kulanna ay deganaayeen oo shacabka Soomaaliyeed ka dhibaateynayeen, dadka gaadiidleyda ay mataqaana jidka maray aad mataqaana canshuure iyo mataqaana waxa baad la yidhahda ay ka samaynayeen baan waxaa weye informationkaas markaan kadib baan howlgal ka samaynay. Si qorshe wanaagsan baa howlgaas u dhacay. Ilaa afar dhagarqabo maleeshiyaadka mataqaana meeshaas mataqaana lagu dilay. Wixii ay wateen hub ahaana sidoo kale mataqaana ciidamada gacanta ku dhigeen. Annaguna wax dhib ahoo na gaar haba yaraatee ma jirto, si bad qabtaan mataqaana waxaa weye ku qabsoomay, waana kusoo guuleysanayna, dhibaato xun baa gaartay. Waxaan u sheegaynaa marka kuwa naflacaariga oo shacabka inay dhibaateeyaan mataqaana oo guntiga inay meeno u geliyaan iyo bamba iyo gacanta ka soo qaadaan ay ku dhibaateeyaan mataqaana qorshaystay in aysan mataqaana u suurtagelayn, ayaguna aysan ku gamayn meelaha mataqaana waxaa weye ay degan yihiin, aysan hurdo fiican ku seexanayn, har fiican aysan harsanayn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka guud ahaan waxay u taagan yihiin cadowga, ciribtirka cadowga. Insha Allah howlgaas wuuna sii socon doonaa. Meelaha aan tagnay xal aan ku howlgalnay meelo ka sheesan waan gaari doonaa haddii Ilaahay si fiican oo guul ku soo idlaaday. Waxaa weeye khasaare naga soo gaaray annaga dhankanaga ma jiro. Ayagana ilaa afarta dhagarqabo maleeshiyaadka waxaa weeye ku dhintay meesha halka meesha aan ku dilnay, hubkoodii mataqaana waxay wateen saanadoodii iyo waxoodiina waa kasoo furnay. Insha Allah howlkan wuu sii socon doonaa. Soomaaliya waxaan leeyahay guul, shacabka Soomaaliyeed sinada qabtay mataqaana haddii miyi joogaan, haddii magaalo joogaan way u saxan doonaan insha Allahu tacaala haddii Alla.
Howlgalkan sida guusha leh usoo idlaaday ayaa mar kale caddeyn u ah awoodda feejignaanta iyo heeganka joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo aan marna ka daalin dagaalka lagula jiro kooxaha haraadiga ah ee nabad iyo nololdiidka argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay si adag u adkeynayaan go-aankooda ah ciribtirka kooxahan, iyagoo fariin cad u diray kooxaha argagixisada ah, una sheegay in aysan jirin meel ay kaga dhuuman karaan cududa dowladda iyo geesinimada ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si loo xaqiijiyo nabad waarta, xasilooni iyo mustaqbal amni oo sugan. Cabdulaahi Macruuf, warbaahinta Shabeelle, degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.